بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, guddoomiyaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha golaha wasiirada iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Waxaan dhashay 1974-tii. Waxaan ku dhashay degmada Burco. Dugsigaygii hoose dhexe iyadaan ku qaatay iyo magaalada Muqdisho. Waxaan shahaadada bachelorka ka qaatay University Central in Birmingham ee dalka UK. Intii dambe waxaan ka mid ahaa ganacsatada. Waxaan ahaa xubin baarlamaan, baarlamaankii shanaad ee kan ka horreeyey 2019-kii doortay madaxweynaha hadda jooga. Waxaan ka mid ahaa siddeeddii xildhibaan ee dhibanaha u noqday awooddii madaxweynuhu sida kheyr sharciga uga saaray baarlamaanka. Waxyaalaha nagalaaftayna waxaa ka mid ahaa ilaalinta dastuurka iyo khayraadka dalka inaan loo adeegsanin gacan qalloocda. Aniga iyo toddoba xildhibaan oo kale, ilaa u naxariistay oo xubin ka mida uu geeriyooday. Haddii waxaan se maanta ku faraxsanahay inaan golihii iigu dambeeyey 3-dii Disembar 2020-kii inaan maanta u taaganahay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka shanta sanne ee soo socda, haddaad ii doorataan xildhibaanada sharafta leh. Sida mushaarax ku-xigeenadii horeba ay sheegeen, madaxweyne ku-xigeenku qodobka 81aad ee dastuurka wuxuu siinayaa farqadda koowaad, labaad iyo saddexaadba inuu la taliyo madaxweynaha, inuu marka uu maqan yahay uu xilka hayo iyo inuu la tashiyo fara badan la sameeyo iyo wuxuu u egmaday madaxweynuhu inuu qabto. Barnaamijyada madaxweynaha, madaxweynayaasha musharaxiinta hadda fadhiyey golaha ee codkeedu weydiisanayey, barnaamijkoodii siyaasadeed ay ku hagi doonaan shanta sane ee soo socota ayay madaxweyne ku-xigeenadu insha Allahu la qabanayaan ee quruxda badna halka ka soo wada jeediyeen. Waxaan se anugu halka golaha idinka caddaynayaa, musharaxiintii horena aanay sheegin, in haddii aan ku guulaysto madaxweyne ku-xigeenka shanta sane ee soo socda, aan idiin damaanad qaadi doono inaan hal xildhibaan si sharci darro ah inaan looga saari doonin baarlamaanka, maadaama aad tihiin hay'adda la xisaabtanka dowladda, oo markaad la xisaabtantaan ay xukuumaddu idiin arki doonto inaad ku tihiin aragtidooda ama waxa ay kharibayaan inaad cadow ku tihiin, in laydiin adeegsanin in si yaroo fudud idinkoo maanta dooranaya madaxweynaha mustaqbalka in si yaroo fudud baarlamaanka laydinka saaro iyadoon loo maraynin dastuur iyo sharci toona. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu la soconnaa in la dhisay maxkamaddii dastuuriga ahayd, maxkamaddaasoo dhowaan la magacaabay. Maxkamadda waxaa loogu talagalay in howlihii dastuurka wixii la isku khilaafo, mid doorasho iyo mid kaleba, inay fasisho. Waxaan u gudbinay dacwad siddeedeedii xildhibaan, wixiina lagu saaray inay sax ahayd iyo inay khalad ahayd. Maxkamadda dastuurkii dacwadda waa ay dhegaysatay. Garmaqalkaa markii ay dhegaysatayna ilaa iyo hadda wax go'aana kamay gaarin, iyada oo loo nisbeynayo inay ka dambaysay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha musharaxa ah. Taasna halkaa waxaan idinka caddaynayaa, xataa haddii laydka saaro dastuurka, maxkamad dastuuri ah oo idiin hiilinaysa inaysan meesha jirin, laakiin waxaan ballan idinku qaadayaa inaan awood madaxtooyo laydin adeegsan doonin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Ilaahay dhulku wuxuu inagu manaystay dhul, bad iyo hawo.
Aynu ka dhaxalay awowayaasheen. Waxaynu la soconnaa 5tii sanne ugu dambaysay xukuumaddii uu hoggaaminayey Siciid Cabdilaahi Deni haba yaraatee wax heshiis oo baarlamaanka la keenay ma jirin. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa heshiiskii dhammaaday ee dekedda Boosaaso, iminkana la dhisayo. Heshiiskan dambe lagu dhisayo waxa uu yahay la garan maayo intuu soconayo iyo intuu qaadanayo toban. Waxaa ka mid ah airportka Boosaaso, waxaa ka mid ah airportka Garowe, waxaa ka mid ah korontada Boosaaso. Dhammaan shirkadihii lagu wareejiyey baarlamaanka lama soo marin. Taasina waxay u eg tahay in ay xukuumaddu faramuroojisay awooddii baarlamaanku uu lahaa, ay xukuumaddu u aragto baarlamaanku inuu ka mid yahay waax ka mida madaxtooyada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxa aynu la soconnaa xukuumaddu sideedaba waxaa loo igmadaa inay fuliso barnaamij siyaasadeed oo iyadoo ay leedahay, laakiin baarlamaanku waxa uu leeyahay dabagal iyo isla xisaabtan. Dastuurkeennu wuxuu caddaynayaa in ay saddexda hay'adood kala soocan yihiin, garsoorka iyo baarlamaanka iyo xukuumadduba. 5tii sane ugu dambaysay waxay isla ahaayeen hal waax oo loo adeegsanayey wax allaala iyo wixii la damco in lagu fushado. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aan ku guulaysto musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee 5ta sanne ee soo socota, waxaan idiin ballan qaadayaa inaannu kala saari doonno anagii madaxweynehan oo la kaashanaya awoodda baarlamaanka, awoodda garsoorka iyo awoodda fulinta. Isla xisaabtan dhabina uu jiri doono, damaanadna aanu idiin qaadi doonno xukuumadda haddii aad la xisaabtantaan inaan xasaanadiinana hunguri ka soo geli doonin. Xilli kastood u baahataan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisubana ay golaha idinku iman doonaan idinkoo weydiinaya su'aalaha aad u baahan tihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hadda waxaanu la soconnay dhammaan musharaxiintii halkan ka hadlaysay, mid madaxweyne iyo mid madaxweyne ku-xigeenba, inaanay soo hadal qaadin waddada qabyada ah Ceeldaahir Ceerigaabo, taasoo ahaan jirtay slogan lagu kaambeyn gareeyo marka codka la doonayo. Ilaa haddana halkan lagama sheegin. Waddadaasi waa halbowlaha dhaqaale ee isku xidhaya gobollada Bari iyo Sanaag, waana 210 kilomitir. Waxaana dhagax dhigay madaxweynihii hore, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ilaa iyo haddana waxay maraysaa 30 kilomitir oo laami la saaray, waxaana qaadatay muddo 8 sannadooda. Haddii aan ku guulaysto inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ballan qaaday inaan waddada anoo madaxweynaha la kaashanaya muddo yar oo kooban inaan ku dhammaystiri doono. Waxaa soo hadhay Khaatumo. Khaatumo 6dii Februari waxay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul madax bannaan oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku ixtiraami doonaa rabitaankooda, anigoo weliba jecel in ay dib ula soo hiloobaan inay Puntland ka mid noqdaan, oo in gacanta la isqabsadaa ay ka fiican tahay in la kala tago. Midowga iyo wadajirku waa waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray oo ah wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Maanta adduunku waa iskaashanaya, inaynu inagu kala tagnaana inooma qurux badna, laakiin haddii ay ku adkaystaan waxaan kala shaqayn doonnaa maamulka sidii loo gardaadin lahaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Mudanayaal, maanta bishii waa 7, berito waxaa la dooran doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Masiirkiinu maanta gacanta ku jira, 9-ka bisha masiirkiinu gacanta kuma jiro. Xubno baarlamaan baa tihiin, haddii la doono madaxtooyada laga xidhan karo, waxa ay rabaanna loo diidi karo. Maanta mudanayaal, musharax kastaaba wuu idiin baahan yahay, gacmuu idin hoos dhiganayaa, waxaanu rabaa codkiinna. Codkiinna marka meesha lagu fuulana waxaa la gaadhi doonaa inaa hadhowto fartiinna dhexda ka qanintaan. Maanta masiirkiinna gacanta ku jira, 9-ka bisha masiirkiinnu gacanta kuma jiro. Berito waa inaad doorataan madaxweyne aad la shaqayn kartaan, idin furan, xilligaa u baahantaan helaysaan, constituensigaa ka timaadeen kala hadli kartaan, idinka dambeeya, wax idinka weydiiya.
Waxaanu la soconnaa shantii sano ugu dambeeyey xildhibaanadii shanaad ee haddeed ka horreeyey shantaas sano dabadmeer bay ahaayeen, waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inaanay madaxweynahaba arki jirin iyagoo ah ay ka jiraan dhibaatooyin constituency-gii laga soo doortay. Mudanayaal, waxaan idinkaga mahadnaqayaa inaad qurxiseen oo aad beddesheen shirguddoonkii shalayto sidii xaqdarrada ahaa sideedda xildhibaan ee walaalihiina idinkoo kalea uga saaray baarlamaanka. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalinta berri ah inaad qurxin doontaan madaxtooyada oo aad keeni doontaan isbeddel cusub, baarlamaan cusub, shirguddoon cusub. Wabilaahi.